Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta kulan wadatashi ah la yeeshay madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenada uu kulankan wadatashiga ah la yeeshay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii labaad Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Dhanka kale waxaa isna kulankan qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii afraad iyo shanaad Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, laakiin kulankan ka maqnaa hooyadii oo Boorama ku geeriyootay awgeed, taasoo ay madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenadu ay si wada jir ah uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid. Sidoo kale kulankan waxaa isaguna qayb ka ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax. Waxaa kulankan wadatashiga ah qayb ka ahaa balse xaalado caafimaad uga maqnaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland Mudane Xasan Ciise Jaamac, waxaana ay si wada jir ah alla uga baryeen inuu caafimaad taam ah siiyo. Arrimaha muhiimka ah ee uu madaxweynuhu kala hadlay madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii hore ayaa ahaa wadatashi la xidhiidha xaaladda hadda taagan ee muhiimadda iyo mudnaanta gaarka ah u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii iyo gebagabadii isku xidhnaanta madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xilli walba kaga arrinsadaan xaaladaha dalku waa tawfiiqda iyo talo wanaagga ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga duwan tahay Soomaalida kale. Kulankooduna waxa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u yahay ishaarasan iyo yididiila ah dhinaca adkaynta qarannimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.